Qof muslima haddii la dilo, inaad dilkiisa ku farxdaabaa dembiya. Adigu yaana dilinba, laakiin inaad tidhaahdo baga lugtaana lug hadhaydhe kaana ha laga nasto waabuna wareeriye, inaad tidhaahdood ku faraxdo musiibo weyn weeye, iyada laftigeedaa dembi kale ah. Min xadiidi Abi Hurayra, waxaa iman doona buuri wakhti oo qofka wax dilayna aanu garanayninba wuxuu cid ku dilay, ka la dilayna aanu garanaynin wax lagu dilay. Wuxuu nebigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam sidaa dilku beriga horeba u soo bilaabmay inuu sii socon doono, weliba aakhiru zamaankana uu sii badan doono, oo dadka muslimiintaa fitnada dhexdooda ah iyo muslimku isdilka uu isdilayo inay sii badan doonto. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, xadiidka Muslim uu warinaya min xadiidi Abi Hurayra: laa taquumu asaaca xataa yakura alharaj. Qiyaamadu dhici mayso jeeroo harajku uu bato. Harajku asxaabtu way weydiiyeeno, waxay dhaha harajkaasi muxuu ahaa? Markaa wuxuu nebigu uhi waa dilka buu ihi, waa alqatlu alqatlu, waa dilka dilka, dil oo dhanna maaha, waa kaa gardarrada ah. Islaamku aad iyo aad buu uga digay dilka badrheerhka ah ee qofka bani aadamkaa la dilayo, aad buu uga digay. Waxaynu soo qaadan doonnaa daliiladan intii hore inagoo ku kordhinayna, si bal nafteennu ay u dareento mushkiladdan intay laagtay oo aanu kuula sahlanaanin qofka muslimka ah shahaadanaya dhiiggiisu. Fii suurati Nisaa Ilaahay baa u goodiyey ama hanjabaad weyn u fidiyey qofka qof muslima gardarro ku dila. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanah wacadda lahu cadaaban cadiima. Shantaa arrimood buu Ilaahay isu raaciyey. Qofka dila qof muslima gardarro u dila, wuxuu leeyahay cadho alleh, wuxuu leeyahay nacdal, wuxuu leeyahay cadaab, wuu ku waarayaa, cadaabkuna wuu wen yahay. Waxaad halkaa ka arkaysaa waxa laga jidhiidhacoodo inuu yahay dembigaa iyo jariimaddaas. Ilaahay baa wuxuu tilmaamay Qur-aanka dhexdiisa qisadaa Qaabiil iyo Haabiil. Xagga dambe waxa Ilaahay uu ku sheegay dilkaa daraaddii gardarrada ah. Ilaahay wuxuu hore u qoray, kutubtii hore uu ku qoray, reer Banu Israa'iilna uu caddeeyey, innagana laynoo sheegay, qofku hadduu qof dilo wuxuu ka dhigay inuu dadkii oo dhan wada laayo kale. Min ajli dalika katabna calaa bani Israa'iil annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiica. Wuxuu ka dhigay inuu dadkii oo dhan la wada laayey. Bani aadamku isku xurmo keliyuu leeyahy. Markuu qofku cid kale soo diloon reerkiinaba ahayn ama cid ay ishaysaan ah, adiguna waad ku xigtaaye ogow, waayo xurmadii wuu jabiyey, gidaar baa kaga gudbanaa. Gidaarkii kol hadduu dumiyey, kuwa gidaarkiisa la dumiyunbaad adiguna ku jirtaa inuu ku dili karo, ogow. Sunnada nebiga markaynu soo noqonno sala allahu calayhi wasalam, wuxuu nebigu caddeeyey, waa xadiid Bukhaari ku sugan: laa yazaalu lmu'minu fii fusxatin min diini maa lam yusib daman xaraaman. U fiirso xadiidka. Qofka muslimka ahi wuxuu ku sugan yahay xagga diintiisa iyo noloshiisa waasac buu ku sugan yahay, waa qof si caadiya buu isaga soconaya haddaanu dhiig xaaraana gelin buu nebigu, haddaanu dhiig xaaraana gelin. Soomaalidu waa kuwa yidhaahda hula'aan iyo hoyla'aan iyo hantila'aan ayaa la seexdaa la safraa. Qofka aan godob lahayn, aan dhiig muslim qabin, meeshuu seexdaba hoyla'aan buu seexanaya, hantila'aan buu iska soconayaa, dadkao dhan baa sahayda siinaya. Hula'aan ama dhar la'aan buu iska socon karaa, cid buu ka heli karaya tobalcaaro. Laakiin hadduu dhagarqabe yahay, dhulkao dhan baa u dhaqdhaqaaqaya. Dhagarqabaa dhulkaa u dhaqdhaqaaqa baynu nahay Soomaalidu idhaahdo. Marka haddaad doonayso inaad si raaxa leh oo nafisa oo waasacnimoa iskaga noolaato, dadka Ilaahay nabadgeliyo, dhiigga xaaraanta iyo godobta ka fogow. Nin siyaasiyiinteenna ka mid ah ayaan maalin maalmaha ka mida ku idhi: waar hebelow, dee siyaasaddii xayraan badan baad kala kulantay, isagoo dee goolaaftanuun ku jiro oo kolba TV ka hadlaya oo waar bahashii waabay ku wareerisay ninkii. Laakiin kelmad buu hoosta ka xariiqa, wuxuu idhi: wax kasta ha jiraane, weligay qof muslim mana dilin, dilkiisana ma amrin buu. Qof muslina anigu weligay maan dilin, dilana maan odhanin buu.
Madax kastiyo military baabuu ahaaba. Sidaa daraaddeed waxaan halkaa ka gartay ninkaas inuu aada u baraarugsan yaho mushkiladda dilkuu leeyahay, weliba qofka muslimkaa dilkiisa uu aada u fahamsan yahay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamayaa qarada uu leeyahay qofka muslimkaa dilkiisu, iyo xataa magtan yar iyo xoolahan la bixinayaa inaanu dhiiggiisa u dhigmin oo uu yahay un sabirsiin ehelka la sabirsiinayo. Markaasaa nebigu waxau uhi: lazawaalu dunya ahwanu cala allah min qatli muslimin bigayri xaq. Adduunyadan oo dhan oo meesha ka baxda way ka sahlan tahay qof muslimoo gardarre lagu dilo. Gebiga adduunkan in la rogo ayaa iyadoo dee aan dadka lala rogayo dad muslimiin oo ku jirin ka soo qaada, amaba hal ilaahayba rogaba, taasaa ka sahlan qof muslima in gardarre lagu dila buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, hadday adiga kula fududahay. Waxaa ka sii daran adduunka aan dhaafno oo ilaa aakhira aynu u soconno. Wuxuu nebigu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, waa xadiid saxiixa oo Nasaa'i ku sugan min xadiidi Ibni Mascuud, maalinta qiyaamaha ee Ilaahay la hor taagan yahay. U fiirsa, halkan lagu waari maayo, waa lagama maarmaan inaynu ka safarnaa. Haddaa marka Ilaahay la ishortaaga buu nebigu ayaa waxaa imanaya qofkii maqtuulka ahaa ee la dilay ee gardarre lagu dilay, wuxuu ku dhegayaa oo uu qabsanayaa qofkii gardarre ku dilay. Riwaayooyinka qaarkood waxay tilmaamayaan inuu gacanta ku dhegayo, riwaayooyinka qaarkoodna waxay xusayaan inuu madaxa ku dhegayo halkaa foodda. Hadduu bidaar lahaana timaa loo yeelayaa, timo la qabsado ayaa loo yeelayaa. Madaxaasuu ku soo dhegayaa, wuu jiidayaa, Ilaahay carshigiisuu la agtegayaa. Wuxuu leeyahay: Ilaahayow, kanaa i dilo, adduunkii gardarre igu dilee, bal wuxuu igu dilay weydii. Ilaahayna wuxuu leeyahay: maxaad ku dishay? Waxaan ku dilay buu leeyahay litakuuna alcizatu lifulaan, si gobonnimada iyo madaxtinimada iyo haybadda iyo sharafta hebel uu helo. Waa hebeluu kursiga ku riixayey oo uu kaambayn garaynayey oo dadka daraaddii u laynayay. Markaasaa Ilaahayna wuu jawaabayaayo waxa uu leeyahay: laysat alcizatu lifulaan fabu bithmi. Hebelkaad sheegaysaa cisi iyo sharaftoona ma laha eh dembigiisa dusha u rido. Halkaasaa naarta lagu wareejinaya. Bilaa calaykum, Soomaalidu intay timaha isqabsan doonaan talow, intay timaha isqabsan doonaanoo ay isjiidan doonaan. Allah inaga nabadgelya, hanaga saamaxo. Wuxuu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam fitnada dadka muslimkaa isagoo inooga digaya aakhiru zamaanka. Waaladii nafsii biyadihi layaatiyanna cala annaasi zamaanu laa yaqti alqaatilu bima qatal wala almaqtuulu bima qutil. Xadiidku Muslim buu ku sugaya min xadiidi Abi Hurayra. Waxaa iman doona buuri wakhti oo qofka wax dilayna aanu garanayninba wuxuu cid ku dilay, ka la dilayna aanu garanaynin wax lagu dilay. Waa taa intaynu dee isku wada yacni madaxa la iskoosto goor la odhanayo berigii yacyacoodkii iyo dagaalkii sokeeye dee wixii ina dhex maray marka dambe dadku ay soo miyiirsadaan. Waa fitankay ka mid. Uguma cudurdaarin rasuulku sala allahu calayhi wasalam labada qof ee muslimiintii hadday islaayaan oo dagaalka fitnada la yidhaahdaa uu dhex maro. Dagaalka midna waa jihaad oo waa ka gaaliya muslimku dagaalamayo, midna waa xarbulfitna baa la ydhaha, waa ka muslimku waxay doonaan ba ha isku laayaan ay islaynayaan. Kii la dilay looma cudurdaarin. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Markay hubkooda ku kulmaan, isu soo cabbaystaan labada muslimiintii, ka la dilay iyo ka wax dilay labaduba naartay gelayaan. Weligaaba isqanci oo waxaad tidhaahdaa anigu waxaanaan u socday. Haddii la weydiiyeyna nebiga oo la yidhi dee kani waxbaabu dilay, kan la dilay muxuu ahaa? Dee isaguba ka kalu waa lagala horreeyey uune, dee dilka isba wuu socday, darbadaa lagala horreeyey buu nebigu uhi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu tilmaamay rasuulku isagoo ummadda u digaya xajatulwadaac, maalintii ummadda uu sagootinayey, waxyaabuhu aad uga dardaarmuu isdultaagay buu ka mid ahaa dilka gardarrada ah ee qofka muslimkaa loo geysanayo. Laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. Waar intaan idinka tegeen adduunka ka tegay gaalaha noqonina idinkoo qoorta iska jaraya oo dhiiggiina xalaashanaya. In lagu gaaloobi karo dilka qofka muslimka hadduu qofku xalaashado ayuu nebigu inoo caddaynayaa sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka sii daran xadiid kale oo Isaguna Abi Daawud ku sugan oo saxiixa, nabigu waxau uhi: kullu denbin casa allaahu an yakfirahu ilaa man maata mushrikan aw mu'minun qatala mu'minan mutacamida. Dembi walba waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay dhaafo laba mooyaane: qofka gaalnimo adduunkan kaga tegay isagoon toobad keenin, iyo qofka qof mu'mina ogaan u dilay. Labadaa kama dhaafaya baa Ilahay wuli. Marka gaalnimadii baaba la raaciyey xagga rajo la'aanta qofkii qof muslima dilay. Waxaynu u soo gudbi lahayn haddaba 8 arrimood oo islaamku uu dadka kaga firdhinayo, kaga fogaynayo dilka gardarrada ah, weliba qofka muslimka ah. Waxa kow ka ah, wuxuu nabigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam qofka mu'minkaa dhiiggiisu inuu xurmo leeyahay. Dadka mu'miniinta waxay leeyihiin xurmay leeyihin, karaamo, xuquuq. Xurmada qofka mu'minkaa buu nebigu inoo sheegaya. Haddaynu inagu isxalaashanaynu isxaqirnay, bal hadda halkuu sharcigu ina dhiga eg. Cabdilaahi ibnu Cumar, allaha ka raalli noqdo, oo xadiid saxiixoo Ibnu Maajah ku sugan, wuxuu idhi nebiga ayaan arkay maalin maalmaha ka mid ah isagoo Kacbada saa u dawaafaya. Wuxuu leeyahay: ma adyabak, ma adyaba riixak, udgoonkaagu badan ah, xurmadaadu badan ah. Wuxuu nebigu sii raaciyey intuu dhaartay: waladii nafsii biyadih la xurmatu lmu'mini acdamu cinda Allaahi xurmatan mink maaluhu wa damuh. Intuu dhaartay baa wuxuu uhi qofka mu'minka ah xurmadiisa iyo dhiiggiisa iyo xoolihiisaa kaa mudan adiga Kacbada haddaad tahy. Way yaabayaan dadku haddii la idhaa ciidan baa soo socdo, Kacbadii baa la duminayaa, dadkao dhan way wada kacayaan. Qofka muslimkaa dilkiisiina digaagad la dilayaabuu ka liitaa. Halkaasuu rasuulku dhigay sala allahu calayhi wasalam. Xurumaadkiiyo muqadasaadkiiyo lama taabtaanka ayuu ku daray. Haddaynu muqadasaad leenahay, muqadasaadkeennii buu ku jiraa iyo waxyaabaha lama taabtaanka ah dhiigga qofka muslimka ah ee xaraamta ah. Siyaabuhu uga digay islaamku ayay ka mid ahayd inuu nebigu maalintaa dardaarankiisa: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum wa abshaarakum, waa basharka, waa jidhka, naftiinna iyo maalkiinna iyo dhiiggiinna iyo jidhkiinna xaraamun calaykum, inaad ku xadgudubtaan waa xaraam. Sida maalinkan iyo bishan iyo sanadkan, sida intan muqadasaadkan aynu hayno, waa bishii Dilxija, waa maalintii ciidda ama Carafa, iyo iyadoo la taagan yahay xaramkii Ilaahay. Intaasi see xurmo u leeyiin ayaa dhiiggaasina uu xurmo u leeyahay buu nebigu leeyahay. Waa dardaarankii ugu dambeeyey ee ummaddan uuga tegey ee ugu soo gudbiyey distoorkii ummadda. Dhowr iyo 80 habeen kadibna waa dhintay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waxyaabuhu inoogaga firdhiyey ee dilka laynaga fogeeyo waxaa ka mid ah, waxaa la diiday in lagu farxo, ama qabiilada ay sayseen ha ahaado, ama midaa siyaasadda isku haysaan, ama mid colaad hoosoo shaksi idinka dhaxayso. Qof muslima haddii la dilo, inaad dilkiisa ku farxdaabaa dembiya. Adigu yaana dilinba, laakiin inaad tidhaahdo baga lugtaana lug hadhaydhe, kaana ha laga nasto, waabuna wareeriye, inaad tidhaahdood ku faraxdo musiibo weyn weeye, iyada laftigeedaa dembi kale ah. Wuxuu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: man qatala muumina faاkhtabada biqatlihi lam yaqbal illaahu minhu sarfan walaa cadlan. Qofka qof muslima dila kuna farxa, eeg hadduu ka xun yahay waa gaar, kuna farxa, Ilaahay sunno iyo faraltoona kama aqbalo. Marka haddaanad waxba dilin laakiin dilka aad ku faraxsan tahay, sunnihii iyo faralkiiba inaan laga aqbalayn ayaa halka aad ka aragtay. Haddii Yuhuudda ay layso dadka muslimiinta Falastiin oo tidhaahdo waar waa iska fadhfadhleeyine, gawda ha laga saaro, ama laba qabiilaa dagaalamay baa lagu anigu tiimkaasaan la jiraa, bagaa kuwaa la laayay. Haddii aad kuwiirsiga noocaasa la timaado, sunno iyo faraltoona laga aqbali maayo buu nebigu leeyay sala allahu calayhi wasalam. Waa siyaabaha laynooga firdhinayo, laynooga fogeynayo. Si dadka looga fogeeyo dilkaa xaaraanta ah, rasuulku waxa uu mamnuucay wax hub ah in qof lagu fiiqo, mindi ama bir ama waran, rasaasna hadalkeedaba daa, oo qofka laga nixiyo. Xaaraan buu ka dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu leeyahy: laa yushir axadukum ilaa akhiihi bisilaaxi fainahu laa yadri lacala shaydaana yanzicu fiih. Qofku walaalkiiyuu bir ku fiiqi, waxaa laga yaabaa inuu shaydaanku gacantiisa ka saaro, kadibna uu sidaa ku naar galo qofkani. Mar hadduu hubkii ku dayey oo uu gacantiisa ka fakaday oo sidaa uu ku dhintay, naar buu ku gelayaa buu nebigu, ila qasad buu la yimide. Soomaaliduna oo ku idhahda biri way boodaa, birta dadka laguma tijaabiyo, way kaa boodaa, si dhib yar bay ugu dhacaysaa bay leeyihin.
Qorigii buu cabbeeyey ama wuu koogareeyey, qof buu ku ciyaarayaa, ku cabsi gelinayaa, imisay ku fakatay. Riwaayo kale waxay tilmaamaysaa inay malaa'igtu nacdalayso ilaa uu iska daayo qofkaasi walaalkiisa uu cabsi gelinayo, hubka ku cabsi gelinayo, ku ciyaarayo, walow haba ahaada kii hooyadii iyo aabbihii ay dhaleene walaalkii ahaa. Si islaamku dadka dilka uga firdhiyo, xarama iwaa'a alqaatil, qofka wax dila in la soo dhoweeyo waa la diiday. Qofka dhagarqabaha la yidhaahdo hadduu kuu yimaado, waajibka keliyaha kuu furani waxa weeye inaad tidhahda ina mari, steeshinkaa ku geynaya, ina mari, dadkii ku doondoonayey ayaan kuu dhiibayaa. Haddaanaad qaban karayninna tilmaanoo waxaad tidhaahdaa war halkanuu maray, halkanuu galay, waajibka iska rid. Nebigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam isagoo taa ka warramaya, lacana allaahu man aawaa muxdithan, allaha nacdalo dhagarqabe iyo qof balaayo wata qofka soo dhoweeya, allaha nacdalo. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, unsur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalkaagii wax dulmiyey u hiiliyo, gacanta soo qaboo dee soo dhiib. Haddaad dhiibi weydo waxaa laga yaabaa in adigaba Ilaahay kugu sallido. Waynu aragnay sugantay alqaatilu laa yarif, qofku hadduu qof ehelkiisaa dilo, aabbihii, hooyadii, walaalkii, ma dhaxlayo, dhaxalkiisa halkaasuu kaga dhintay. Imisaynu aragnay ehelkoodii dilayoo iyaga oo keligood dhaxlaya, waalidkiisii dilay ama ehelkiisii dilay oo dhaxalkii ka qaday, albaabkaana waa la iska xidhay. Ilaa haddii kale sidii qisadii aynu xusi doonno, qisadii reer Banu Israa'iil, qisatulbaqara, ninkii adeerkii dilay, dad badan baa iimaan la'aantooda u soo dhuuman lahaa mid ehelkiisoo xoolo badan haysta oo kaga kawsi lahaa si ay u dhaxlaan. Islaamku si uu dilka uga hortago loo adkeeyo, waxaa la diiday qofku inuu isdilo. Naftaada adigu ma lihid, waa ammaano. Naftaada iyo nafaha kale waa isku mid uun. Sida dilka dadka kale kaaga xaaraan yahay, taaduna dilkeedu waa kaaga xaraam. Walaa taqtulu nafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaq ayay soo gelaysa. Ilaahay baa wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala, walaa taqtuluu anfusakum ina allaha kaana bikum raxiima, Ilaahay wuu idiin naxariisanayaa, naftiinna ha dilina. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Nebigu wuxuu ku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa Bukhaari iyo Muslim ku sugan, qofka isdila maalinta qiyaamaha wixii uu isku diluun buu Ilaahay ku cadaabaya, khaalidan mukhalladan fi nnaar, iyadoo naarta lagu waarinayo. Kii mindi isku dilay calooshuu iska taagaya, kii sun cabbay suntii unbuu cabbaya, kii meel iska soo riday meeshii unbaa laga soo ridaya. Marka qadiyadaasina waa siyaabuhu islaamku dadka uga firdhinayo. Dilka waxaa ka mid a, waa qodobka 14aad ee qodobadaa ka mid ah, dilka mukhadaraadka ka yimaada, ama qofku haddii uu isticmaalo waxyaabahan maandooriyaha ah iyo balwadaha, waxaa loo tixgelinayaa inuu yahay qof naftiisa dilay. Waxaanuu isticmaalayaa muddo marka uu wado wuu ku dhimanaya. Waa taa sigaarkii lagugu dul qorayo, waa khatar, soo ma? Kambarigii sameeyey bay waajib ku tahay inuu ku dul qoro. Marka muddo markaad joogto sambabadaa ku madoobaanayo, maskaxdaa ku madoobaanayso, wadnaha ku madoobaanaya. Waa lagu sheegayba alqatlu lbatii baa la yidhaha, waa dilka wakhtigiisu dheer yahay. Saa daraaddeed qofka balwadlaha ah ee walafka qaba ee balwadda u soo dhareeriya waxaa loo tixgelinayaa marka cudurradu ay ku dhacaan inuu yahay qof isdilay, ila waa loo sheegayba balwadiiya. Waxaa ka mida dilka camdiga ahee la diiday dilka markhaati beenaalaha. Qofku qofbuu isagoo ka ficil qaadanaya ama la ficiltamaya ama ka aarsanaya ayuu markhaati beena ku furay, sidaasaa lagu dilay, isagana waa la dilaya. Waxaa ka mid a qofkiioo sixir wax ku dila, isagana waa la dilaya. Sun buu wax ku dilay, waa waxyaaba laga yaaba dadka qaarkood waxaynu usoo qaadanaynaa, waxaa laga yaaba inay moodaan inaan arrimahan oo kale aanay dilahayn. Qofkii qof buu sun ayuu suneeyey, iyadana dilkii camdigahaa buu soo gelaya.